Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo madaxda jaamacadda Jigjiga, kaliya laab Dr. Haashim, Khadar, Ilyaas, adu kala reebi maayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Lama hadlayo siyaasiyiin, lamana hadlayo dad kale ujeediya afkaara, lamana hadlayo taageerayaal urur, taageerayaal kooxeed, taageerayaal gobol, taageerayaal xisbi. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa mustaqbal, waxaan la hadlayaa barbaar la sugayo. Waxaan la hadlayaa haldoorkii, hoggaankii iyo hormuudkii berri. Walaalayaal, saaxiibayaal, adeerayaal, nolosha waad u daayartihiin, fursadaha iyo jaanisyada waad u daayartihiin, shaqooyinka waad u daayartihiin, guusha waad u daayartihiin, magaca iyo muuqashada iyo mansabka iyo maalkana waad u daayartihiin. Intaasoo dhanna waxaa keliya ta idinka xiga waa aqoon iyo dadaal. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. In badan oo idinkoo kalaa ayaan jaaniska iyo fursadaha ay hesheen aan helin. In badan oo idinkoo kale ah ayaan wakhtigu saacidin, maalmaha iyo marxaladuhuna soo dhoweyn. War haddaad waxbarasho bilaasha hesheen, haddaad dooniyo dheef iyo hu iyo hoy bilaasha hesheen, dhallinyaro fara badan oo da'diinna ah oo jeclayd inay waxbartaan, noloshana tadawar iyo horumar ka sameeyaan, ayaan riyadoodu u rumoobin oo ku nool dhulka Soomaalidu degto, oo barhkoodna dowlad la'aani ay heshay, barhkoodna dowlad xumo heshay. Haddaa wakhtiga ka faa'iidaysan weydaan, macallimiintii wakhtiga fiican tacabka idin soo geliyey iyo waalidkii dhabarka iyo dheegga idin saaray ee dhiigga iyo dhuuxa idiin shubay, abaalkooda ma gudi kartaan, kamana soo bixi kartaan mas-uuliyadda naftiinna iyo noloshiinna iyo mustaqbalkiinna idinka saaran haddii aqoonta iyo fursadaha aad hesheen ee isku kiin raacay a ka faa'iideyn weydaan. 2022-ka 100,000 oo reer Maraykan ah ayaa isku diiwaangeliyey safar aan soo noqosho lahayn ay ku tegayaan dayax. Ujeeddaday u tegayaan ha saxsanaato ama ha qaldanaato, waxaa suuro gelisay inay tahay aqoon baad garan kartaan. Aqoontu waa ta keentay laba wiil oo hooyo iyo aabba wada dhaleen in midna naftiisa aan waxba laga weydiin, midna dunida wax laga weydiiyo. Aqoontu waa ta keentay in koonku noqdo maqsin. Waa ta tiknolojiyadda casriga ah ee maanta dunida ku shaqayso hirgelisay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan ninkaan taa ka dhididin taasuu ka dhididaa, oo macnaheedu yahay ninkaan maskaxda ka dhididin muruquu ka dhididaa. Haddaad aragto dal horumar sameeyey, marka hore waxa uu horumariyey aqoontiisa iyo jaamacadihiisa, waxauna dhisay garaadka ummaddiisa. Dal kastana waxaa ka qaldama halka laga saxaa waa jaamacadaha. Horumarkuna maaha jaajuur iyo dhoobo iyo niis iyo jiingad laysa saarsaara iyo biriisho dhaadheer iyo daara dhaadheere, waa bini aadam la dhiso. War siday warshaduhu u soo saaraan dawooyin iyo cunooyin iyo qalabo kala duwan ayay jaamacaduhu dad u soo saaraan. Dadkaasaana dunida wax ka beddelaa, waana idinkoo kale. Inta badan wakhtigan xarumaha iyo goobaha adduunyada laga hagaa waa jaamacadaha. Daraasadaha iyo cilmi baadhista ay sameeyaanna waa kuwo Cilmigii jiray xaqiiqo cusub ku soo kordhinaya. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waan idinku dhiiri gelinayaa, waana filayaa imikaba inaad samaysaan daraasado iyo cilmi baadhisyo kala duwan. Roobka iyo raxmadda Ilaahay shubaa ee cirka uu ka keenaa badda iyo berrigaba si isku mid ay ugu da'aan. Berriga ama dhulkase waxay ka soo saaraan nabaad iyo dog, xataa haddii ay ciiddu qallasho. Balse biyaha roobka ee Ilaahay cirka ka keenaa biyaha baddee dhanaan waxba kama beddelaan. Adigana noloshaada cid kale waxba ka beddeli mayso haddaan aqoontu kaa beddelin, adna aanad isbeddelin. Haddaad iminka xaflad aroos qabato ood ka qayb gasho, soo ma qiyaasi kartaan dareenka farxadda leh ee reynreynta leh ee qosolka leh ee qobka ciyaarka leh ee xafladda aroosku ay wadato? Haddaad si aas ama geeri tagto, waa garan kartaan in shucuurtaadu taa ka duwan tahay. War sidii xafladda aroosku kuu xasuusinayso dhaldhalaalka iyo hawooyinka nolosha, aaskuna kuu xasuusinayo in aakhira jirto, noolana dhintay yahay, adigana maalin maalmaha ka mida wadku kugu soo xaadirayo, aqoontu ha kuu xasuusiso in dalkaaga iyo dadkaagu ka mid yihiin dunida saddexaad oo dama, adiguna iftiin iyo toosh iyo naldaara aad u tahay. Qof kasta oo xorriyadda u halgamaa si uu xorriyadda ugu noolaado, dhimashuu u badheedhaa. Qof kasta oo nabadgelyo u halgamaana si uu nabadgelyo ugu noolaado, naftuu u huraa. Qof kasta oo nolol wanaagsan u halgamaana si uu nolol wanaagsan ugu noolaado, waxbuu u bartaa. War waa su-aala: waxaa baranayso iyo cilmigii aqoonta aad baranaysa, ma waxaad u baranaysaa keliya ta inaad ku shaqaysato, mise waxaad u baranaysaa in lagugu yeedho hebel waa jaamici, mise waxaad u baranaysaa in aqoontaasi dadkaaga iyo dalkaaga wax kusoo biiriso? Saddexdaa jaanisba haddaad wax u baranaysaan, saddexdiiba wada haysaan. Haddaad wax u baranayso in hebel waa jaamici iyo waa aqoon-yahan lagugu yeedho, tuulada yar aad ka timid iyo magaalada aad joogto maqaaxiyaha ku yaalla subax hore kusoo kala tay dheer iyo faylna soo qaado, dadkuba ay ku odhan. Haddaad se wax u baranayso aqoonta aa baratay inay noqoto mid ka beddesho wax dadkaaga iyo dalkaaga iyo naftaada, waa kartaa, adayna kugu xidhan tahay. Haddaad waxse u baranayso inaad ku shaqaysato, waayi maysid hay'ad yar oo aad ka howlgasho oo ribood kolba afar beysha kuu dirtood ku dhamadoobaato. Qof aqoon-yahana oo PhD ama master sita ama degree sita oon waxba ikhtiraacayn, oon waxba soo kordhinayn, oon waxba soo biirinaynin, waxba kama duwana akhrista wanaagsan. Aqoonta aa baratay, ilmaadeerayaal, waxaa abuurto oo waxaa ikhtiraacdo. War ninkii leydhkan inoo iftiimaya sameeyey 999 jeer ayuu ku guuldaraystay, isagoo confuse oo meel fadhiya. Dad badan kusoo xoomeen, waxay weydiiyeen waxa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi: Markii 999aad baan ku guuldaraystay. Dadkii way la yaabeen. War shaqo tag bay ku yidhahaan, hatimo weynaane. Wuxuu ku yidhi: Ma khasaarin, waayo waxaan bartay 999 hab oo laambaddu aanay ku bixin. Marka qofkay ku xidhan tahay waxa uu doonayo iyo waxa uu yahay. Inaad noqoto qof aan waxba isku dayin, waxba soo biirin, waxba soo kordhin, ama aad noqoto qof ku xisaabtama qof kale noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo quruxdiisa iyo hantidiisa, waxaa ka muhiimsan inaad noqoto qof isaga lagu xisaabtamo. Oo maxaa lagaga xisaabtamayaa? Xirfadiisaa lagu xisaabtamaya, oo aqoontiisaa lagu xisaabtamaya, oo kartidiisaa lagu xisaabtamaya. Umana baahnid halkaa taagan tahay iyo heerkaad joogto inaad ku qanacsanaato. Waxaadse u baahan tahay halkaad tiigsanaysaa inay kuu qorshaysnaato si hadafkaaga iyo himiladaada aad uga madhadhalisana. Waa inaad la timaadaa adkaysi iyo dulqaad iyo samir. Noqo qofka aad rabto inaad noqoto. Noqo qofka aad rabto inaad noqoto. Wax kastoo laguu sheegayna Intaanad sii sheegin hubso. Inaad wax hubsan weydaa shakhsiyaddaada waxyaabaha dilayay kow ka tahay. War waxaanad garanayn haddii lagu weydiiyo oo aad tidhaahdo waan garanayaa, ma waayaysid qof soo dedejiya fashilkaaga. Laakiin waxaanad garanayn marka aad tidhaahdo ma garanayo, ma weydid qofkuu sheega. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee duntaada iyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici. Dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabada. Noqo qof wanaagsan, balse wakhti badan ha ku lumin inaad dadka ka dhaadhicisa inaad tahay qof wanaagsan. Hana sugin cadeed kuu soo baxday ama kuu dhalatay inay kaaga wanaagsanaato ta kuu dhacday. Haddaanad shalay sidaad ahayd maanta beddelin, berrina sidii unbaad noqonaysaa. Qof kastaana wax kasta uu jecel yahay ma helo, balse wax kasta uu ku dadaalo wuu helaa. Ha ku mashquulin tagtada si aanad uga mashquulin timaadada. Xaaladuhu way adkaan karaan, duruufuhu way qallafsanaan karaan, waxbaa si kaa noqon karaa. Hadday maalintu kugu xun tahay, macnaheedu ma aha inay noloshu kugu xun tahay. Shimbirtu geedka laanta ay kaga joogto, xataa hadday jilicsan tahay oo ay la jabaso, kama werwerto, waayo waxay kalsooni fara badan ku qabtaa baalasheeda. Aqoontiin iyo qofnimadiin iyo soomaalinimadiinna iyo ciddaatiin kalsooni ku qaba. Qaladaadkuna laba noocun buu leeyahayoo waa mid qofku wax ula ekaadaan wax kale iyo mid badheedh ah. Mushkilad malaha qaladka wax kuula ekaanaya, balse waxa daranka badheedhka ah. Qofkuna haddaanu qaldamayn ma noqdeen qof insaan oo dhammaystiran. In la qaldamaa waa dabiici, balse waxaa daran in qaladka shaqo laga dhigto lagu soo celceliyo. Ha iskula yaabin inaad qalad samayso, balse waxaad iskula yaabtaa inaad qaladkaaga sixi weyday. Haddii aan caagaddaa culayskeeda, waxaa laga yaabaa in 150 gram ama ilaa 100, muhiimba maaha culayskeeda dhabtaahi. Haddaan hal minid kor u hayo waxba dareemi maayo, soo maaha? Balse haddaan saacad kor u hayo waa hubaal in gacantu idaalayso. Haddaan se 72 saacadood kor u hayo, waxaa laga yaabaa inay gacantu i qallasho. Hadda culaysku caagaddu isbedeli maayo, balse wakhtiga fara badan aan kor u hayaa waxay ku xidhan tahay inay ku keento xubnaha jidhkayga daal, kaarkiiyo xanuunkan ay ku soo kordhiso. Fikirka qaldan iyo walwalka iyo cadhadu waa sida culayska caagadda. Haddaad waxoogaa fikirtood werwerto, waxba dareemi maysid, balse haddaad 24/7 maskaxda wareejiso, waa hubaal in wax badani iska kaa jiidhayaan. War haddaan dadku dhaxan iyo qabow aanay la gariirin, gabood iyo guri samaysta may garteen. Haddaan dadku gaajoon oonay calooshoodu weydiin waxay ku ridaan, geedkaa midhaha ku yaalla ka gurta may garteen. Mushkiladda iyo duruufta iyo dhibaatadu waa laga yaabaa inay ku haysato. In badan oo mujtamaceenna ka mid ah oo dadkeenna ka mid ah ayay dhibaatooyinka iyo mushkiladuhu noloshooda ku xidhan tahay, oo haddii ay dhibaata dhici weydo aanay noloshoodu suuragal noqonayn. Tusaale ahaan, haddii baabuur banjari waayo taayir, haddii taayir banjari waayo oo baabuurku xumaan waayo oo biri cilladoobi weydo, ninka makaaniga ama farsamo yaqaankii faruhuu laabanaya. In mushkilada dhacdo ay xumaadaan baa isaga dani ugu jirtaa. Haddaynu sidaynu isku xigno inagu isku aasno, adduunyada waxaa jira kambaniyo ka shaqeeya geeriyaha iyo aasaska. War haddii ciidiba dhiman weydo, qofka xafaarka ee xabaalaha qodaa shaqo heli maayo. In gurigiisa dab laga shidaa uga muhiimsan in guriga ka soo horjeeda laga baroorto. Sidoo kale muranka iyo buuqa maxkamaduhu hadday jiri waayaan oo dadku isa sudhnaan waayaan oo madaxa la iskula jiri waayo, ninka looyarkaah cid uu garweysiiyo iyo cid uu garsiiyo midna heli maayo.
Madaxweynihii dalka Masaarida Xusni Mubaarak waxaa laga yaabaa dalka Masar inuu 40 sannadood xukumayey. Isma weydiin ka waran haddaynu salaada tukanno. Waad mahadsantihiin. Aan khudbaddaydii ku sii socdee, sow duurbalaysiga ma taqaanaan ama dhowrtada ama maxay ahayday dawarsiga? Nin odaya oo ka mid ahaa dadyowga dhowrtaysta ayaa gurigu yimiday. Gurigii markii uu hor istaagay ayuu ku yidhi, "Liibaan akhwaan, wax ma haysaan?" Waxaa jooga markaa guriga gabadh way iska xinaysanaysaa, Ilaahay baa u nimceeyey, halkan ay fadhidaa, waxba kama qasna. Waxay ku tidhi, "Adeer, waxsan." Wuxuu ku yidhi, "Waxoogaa calala oo huna haddana ma haysaa?" Haddana markaasay ku tidhi, "Waxsan." Haddana mar labaad buu ku yidhi, "Koobiyaah." Haddana mar saddexaad ayay ku tidhi, "Adeer, waxsan." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Xaajiyo, odaygaagii ma joogaa?" Way xanaaqday. "Maxaa ku baray odaygaaga? Maxaad ka doonaysaa?" Indhahay kaga dhacday. Wuxuu ku yidhi, "Dawaydinkan waxbay ma dhaantaan, waan wada dhuurtay, tegi lahayne, ma joogaa?" War waxaan idin leeyahay, war adinka iyo ka suuqa jooga ee aqoonta iyo cilmiga ka aradan, haddaad isku dhaqan iyo isku sifi iyo isku tallaabo iyo isku si noqotaan, waa mushkilad. War aqoonta aa barateenee wakhtiga fara badan ku bixiseen yaanay idinka noqon mid kufaana. Marka deeq laguu huray, marka deeq laguu huray tahay, hooy daba soco. Dookhaagu waa dookh ninkuu dilay kiraystee, yaan duunye xilashadu kaa ridin dalluuntoo duruufuhu la haysta iyo waxmadiide kaa dhigin. Danley iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada daayacan. Marka uu qofku gaboobo, wax badan baa horta ku dulduma, waxba noloshiisa kama beddeli karo. Balse intaad daayar tahay ee aad dhallinyarada tahay ayaad noloshaada wax ka beddeli kartaa oo aad dooran kartaa berri sida quruxda badaneed u noolaan doonto, haddii Allaha awooddali kugu simo. Sugaan baana tidhaa, arrintii sindheernimo kugu seegtay waa tii adoo sayn cadaalaha sababteedu joogtee. Jigjigaabaa laiga sheekeeyey niman xamaaleyna oo tuulo si wada jira uga shaqaysto, baabuurtii timaadaba reerka ka roga ayuu u yimiday nin xamaalnimada ku cusubay. Wuxuu damcay baabuurkan sibidhka ah ee ay rogayaan inuu wax ka rogo. Way diideen. Wuxuu damcay inuu xoog ku galo baabuurkiibuu jambiga iska laalaadiyey. Mid ka mid a xamaalintii xagga sare saaran ayaa ul yar qaaday oo markuu soo qabsadaba fanaxyadu kaga jeedaa gacmaha. Tab iyo xeelada uu kori waayay. Bartaasuu bax, markaasuu oohin qabsaday. Oday baa soo maray ninkii ooye. Wuxuu ku yidhi, "War maxaa dhacay?" Xaaladdii markaa ayuu uga warramay. Markaasuu ku yidhi, "War haddee, ma waxaad u ooyi, maxaa laii rari waayey? War haddaad wax baran weydaan ood aqoonta ka faa'iidaysan weydaan, wallaahi waa la idin raraan. Anaa idin leeyahay." Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii hore ee dalka Masar, 40 sannadood ayuu dadka reer Masar xukumayey oo uu qasriga madaxtooyada ka talinayay. Meel 800 oo tallaabo halka dadka reer Masar looga taliyana waxaa yaallay jasadkii ninkii kibray ee ilaahnimada sheegtay ee Qur-aanka laynoogu sheegay ee Fircoon, jasadkiisii. Maxamed Xusni Mubaarak kuma cibro qaadan, kuma waana qaadan mucjisadan rabbaaniga ah ee garabkiisa taalla. Waxaaba u damcay dadku 40-ka sannadood soo hor joogay inuu ciyaalkiisa u tababaro, kursiga ku wareejiyo dhashiisa iyo dhallaankiisa. War waxbarashada aqoontaad barateen yaanay idinka duwin dadkiinna, dalkiinna, diintiinna, damac indhala'ana yaanay idiin gelin. Waxaan idinku waaninayaa waxay suhaanshihiinna hoose ee reernimo, waxay suhaanshihiinna hoose ee qabiilnimo, Isu ahaanshihiinna hoose ee qolonimo waxaa ka muhiimsan wax isu ahaanshihiinna guud ee qoomiyadnimo, ummadnimo. Haddaad aqoon-yahan tahay, ma tihid Ingiriis, mana tihid Kuuriyaan. Waxaa tahay muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ku faan Soomaalinimadaada, ku faan jiritaankaaga. Waxaan idinku boorinayaa inta isku kiin soo jiida ee isjacaylku ka mid yahay, ee isxurmayntu ka mid tahay, ee istaakulayntu ka mid tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan dhaqanada liitay, qabyaaladu kow ka tahay, tahriibka laba ka yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa acmaasha wanaagsan ee soonku ka mid yahay, ee salaadu ka mid tahay, ee sadaqadu ka mid tahay, ee u dhaganugeylka waalidka uu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa aad u yar abwaaniinta waxyaalaha uu ka hadlo ka hadla. Education is powerful. It offers you more opportunities to become successful in the future. When you learn, you grow. Then you expand your horizon to those who are in need. Education is something that no one can take away from you. It is yours to keep forever. Waa wuxuu abwaanku ka hadlay weeyaan. Munaasabadan qaaliga ah waxa igala soo shaqeeyay rag badan, laakiin impactiga badan waxaa ku qaatay ama inay eventiganu hirgalo waxaa ka dhigay saaxiibkay Khadar, oon rabo inuu dhowr eray yidhaahdo xafiiska madaxweynaha. Fadlan ila soo dhaweey, Khadar.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa abwaankeena qaaliga ah, Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Run ahaantii intii aynu meesha fadhinay wax aad u weyn baynu ka faa'iidnay. Farxad weyn bay noo tahay in abwaanku uu jaamacadda Jijiga soo booqdo, kadibna uu la hadlo ardayda. Waxaan hubaa in badan oo idinka midii in ilaa waqti xadarkan niyaddiina iyo maskaxdiinaba kusoo noqonayaan ereyada oo idin lahaa. Wax badan baanu ka faa'iidnay, waanu uga mahad celinaynaa 100 jeer. Ugu dambayn, ereyo badan ma dhahayo, laakiin keliya waxaan odhan lahaa dardaaranka iyo ereyada uu abwaanku noo sheegay inaad ka faa'iidaysataan, idinkuna aad noqotaan arday wanaagsan oo dadkooga iyo dalkoogaba wax u qabta. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.